Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyne, waana salaamay meel kasta adduunka joogtaan, kheyr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajaynaya. Suuq weeye maanta, meesha wax baan ku gadgadayahay. Fiyaasi macaan waaka, mohogo waaka, kooste waaka. Asxaabtayda maanta way yaabay, waxay leeyahay meeshan waxaa lasoo dhigay, waxay soo tuurtay Raxmo, meesha maxay tahay? Kana waa garanaysaan, waa matooke. Matooke waa muuska la kariyo weeye. Soomaaliyay, cunto ma garanayne, cuntada caafimaadka waata. Food, healthy food, healthy food waatan. Beris iyo baasta qalalshay baana dishay. Cuntadan cuna, cuntadan caafimaadka leh cuna. Waa fiyaasi macaan. Fiyaasi macaan Soomaali oo dhan way garanaysaa. Fiyaasi macaan waa kan. Kanna waa mohogo. Mohogada waxay u fiican tahay lafaha. Maxay dhahaan? Mohog. Gabar Soomaaliya, reer Soomaaliya, saaxiibada halka ku jirtaa, waxay tiri naa moxog baa la dhahaa reer Soomaaliya. Moxog, moxog bay dhahaan, moxog. Soomaaliya moxogta waxay siin jireen, waxaa la yiri waxay siin jireen xawayaankii. Waxaa la yiri waxaa la siin jiray looda, dameeraha. Baastadana way ka sameeyaan dadka dee Soomaalida, qofba waa nooc, laakiin bahashan waa vitamin, lafahay adkaysaa, lafaha. Lafa xanuunka haddaa cuntid, lafa xanuun xitaa wuu ku dayn. Mohoogada waa vitamin. Haddaa rabtid waad dallaci kartaa, intaa dhashid ayaa sidii bariiska dallac uga dhigi kartaa. Haddaa rabtid inta saa u waaweynaysid baa biyo ku karkarin, biyaha markaa ku karkarisid baa shaaha ku cabi kartaa. Haddaa rabtid intaa dhuudhuubtid, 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 waxoogaa biyo ku karkarisid, marka dambena waa shiili kartaa. Intaasoo nooc baa u samayn kartaa. Waa vitamin. Mahoogadu waa vitamin, caadi maaha. Tanna ma aqaan Soomaaliga maxaa lagu dhahaa. English waxaa lagu dhahaa mahoole. Soomaalida way wada tagtay, English way wada garanaysaa. Mahoole, maya, istafurullah, Kiswaaxiliga waxaa lagu dhahaa mahoole. English waxaa lagu dhahaa yam. Yam baa la dhahaa. Dadkay Soomaalida Englishka garanaysa waa yam. Kana lafu u fiican yahay, waa vitamin aan caadi ahayn. Intaasoo shay baa isku keena wada vitamin ah. Intan oo dhan haddaa isku darsataan, baasta iyo baris waa ka raysanaysaan, jirkiinana wuxuu noqonayaa caafimaad. Hadda waxaaba kasii darana muuskan. Muuskana aada buu u fiican yahay. Muuska waa la karsada. Baaste iyo beris, baaste iyo beris unbaa la leeyahay. Muuska aada buu u fiican yahay. Maalin waxaa la sameeyaa muuskan iyo fiyaasigan, mboogada fiyaasigan ku darsataan suugada, baradhada iyo kan baa la isku karsadaa, iyo kan baa la isku karsadaa. Dalac baa ka dhigaysa, hilibkii baa ku daraysa, waa cunaysa. Waa vitamin caloosha jilciya, jirka lafaha adkeeya, maxay ahayd, skinkaaga qurux ka dhiga. Skinkata qurux buu ka dhigaya, lafuhu ku adkeynaya, jirkaa ku adkaanaya, adigoo dhan waxaa noqonaysa jabiiba. Ma garatay? Spinachkaneetana waa vitamin aada u fiican yahay. Waxayaan vitamin B12 waa la wada yaqaana, Soomaali waa garanaysaan. Dibadda hata gabar saaxiibada waxay tiri, "Allah, asagoo fresh baa heshaan, asagoo la kukuusay," bay tiri. Inta sida loo kukuusay oo freshka laga soo bixiyo ayaan soo gadanaa. "Alla, ma freshkana haysataan, ma freshkana haysataan," bay tiri. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay nimco wuuna siiyey, nimco adduun. Africa nimco adduun Ilaahay wuu siiyey. Freshkii waa ka. Marka intan oo dhan isku gogoysid, aa isku dalacdi, kana waa jarjaraysa, waa ku daraysa qudradii oo dhan kalena waa ku daraysa. Qadada intana ka dhigaysa. Baasta iyo bariis, baasta iyo bariis iyo bariis dalaco iyo hilibkii ku qalalay. Soomaali caafimaad waxay la yeelan weyday ay u bogto waa cunto xumada. Xagga cuntadana laga galay. Xagga cuntada waxaan caafimaad u weynay waa xagga cuntada. Cuntada weeye, cuntada iska hagaajina Soomaaliya, cuntada iska hagaajiya. Baastada iyo bariiska iska daaya, waa cudur socoto baasta iyo bariis. Cuntadan waa vitamin, waa healthy food, waa cunto caafimaad leh, waa cunto caafimaad leh. Cuntadan cuna, cuntadan cuna. Maalintanaa karsanaysa, maalin intanaa karsanaysa, maalin intanaa karsanaysa, saasaa u bedbedelaysa.
Sidaasa u bedbedelaysa. Tanoo soor laga sameeyena waana tusi tan iyo matookaha Gaana, cuntada ugaaliga Gaana yaa arkay? Gaana food Gaana intaa qortaan gala. Saan inta la sameeya soor laga sameyn. Soorti markii la rogo, suuga u karsanaysa, suugo caleena waa isku cunaysa. Calooshii way ku jilcaysa, jirkiina waxaa ku gelaya caafimaad, korkii waa dhalaalaya, lafihii waa adkaanaya. Maasha Allah, nimco Ilaahay ku siiya indho waxbana ka ogeyn dhibaatadeeday leedahay. Soomaaliyay, baasta iyo bariis baa dadka nafta ka qaaday. Iska daaya baastada iyo bariiska, baastada iyo bariiska iska daaya. Soomaaliyay, baastada iyo bariiska cunto ma aha. Hataa dadkan halkan joogo, dadkan halka ku nool Africa, madowga halka ku nool, habarta 80-ka jirto way iga caafimaad badan tahay, jilbo ma xanuunayo, way iga orod badan tahay, way iga shaqo badan tahay. Kaala arag, jag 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 jag, sida mishiinkii bay u boodaysaa. Ma garateen? Waxaasna maxaa keenay? Waa cuntadan ay cunaysa, cuntadan ay cunayso weeyaan. Ma garateen? Cuntadan ilaa yaraanteeday dhalatay ilaa hadda cuntadan ay cunayso weeyaan. Marka cuntadan caafimaadka, cuntada caafimaadka cuna, Soomaaliya, cuntada caafimaadka cuna. Soomaali weyne, share, like-ta, subscribe ii saara, share, like-ta, subscribe ii saara. Khayr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajaynaya. Soomaali weyne, meel kasta adduunka joogtaan, bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer oo caafimaad leh, cimri dheer oo cibaado leh, nabadgelyo taama anakoo dhan Allahna siiyo. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.